Waad u xiistay, soo ma ahan? Waad ka fikiraysaa, soo ma ahan? Haddaba sideed ku ilooweysaa?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideed ku iloobaysaa qof aad jeceshahay? Haa, runtii waa su-aal aada u adag. Ma jiraa qof doonaya inuu iloobo qofuu jecel yahay? Noloshu marmar waa sidaas. Waxaynu ku khasbannahay inaynu ilowno qof aynu jecelnahay, qof aynu mar jeclaanay, sababtoo ah qofkaasi jaceylkeenii ugama soo bixin sidii la rabay, ama ka daran, qofkaasi wuxuu noo geystay dhaawac aada u xoogan. Markaas waxaynu ku khasbannahay inaynu qofkaasi nolosheena ka saarno. Soo saas maahan? Haddaba gabar ayaa isoo weydiisay, waxayna igu tiri: "Ayuub, waxaan doonayaa inaan iloobo qof aan jeclahay. Sidaan ku samayn karaa? Sidaan ku iloobi karaa? Maxaan sameeyaa?" Haddaba adigana haddii aad doonaysid inaad ilowdid qof aad jeceshahay, maanta waxaan kula wadaagayaa lix tallaabo oo kugu caawin doona inaad qofkaasi noloshaada ka saartid, inaad qofkaasi ilowdid oona bilowdid nolol cusub.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل.
Tallaabada koowaad, qiro inaad u xiistay. Maxay tiri? Qiro inaad u xiistay. Waad u xiistay, soo maahan? Waad ka fikiraysaa, soo maahan? Haddaba qiro midaas, waayo waa caadi, waa dabiici inaad u xiistid. Fiiri, qofkeena si uu u xalliyo mushkilad haysata waa inuu marka hore qirtaa inay mushkilad jirto. Haddii qofka marka horeba uu kuleeyahay, uu inkirayo inaysan meesha waxba jirin, mala uma xiisin aniga, maanaa ka fikirayo qofkaas, may may, kama fikirayo, waxaan u xiisay ma jiraan. Adiga ma doonaysa inaad wax xalisid markaas. Haddaba haddii aadan u xiisin oo aan ka fikiraynin, maxaaba keenay su-aasha ah "Waxaan doonayaa inaan iloobo qof aan jeclahay"? Akiid waa u xiistay, soo maa? Waad u xiistay, waad ku fikiraysa, saa daraadeed ayaa u doonaysaa inaad iska iloodid. Hadda waxaynu ka bilaabaynaa marka hore qirasho, inaynu qiranno in qofkan aynu u xiisnay, aad ayaan ugu xiisnay, waan ka fikirayaa. Waxaad midaas wax dhiba ma lahan. Marka aynu qiranno inaynu qofkan u xiisnay oo aynu ka fikirayno, kadib ayaan isweydiinaynaa su-aalaha. Kow, maxay tahay sababta aan intaan oo dhan ugu xiisay? Maxaan ugu xiisay intaan oo dhan talow? Isweydii su-aashan, kana jawaab. Kadib jawaabaha qoro, warqad ku qoro jawaabaha kuu soo baxa. Talow maxaan ugu xiisay intaan oo dhan? Kow, labo, saddex, afar, waxaa kuu soo baxay waxyaabo badan. Haddana su-aal kale aad isweydiinaysaa: maxaan u doonayaa inaan xiriirkan jaro? Maxaan u doonayaa inaan qofkan iloobo? Sababta u doonaysa maxay tahay inaad ilowdid qofkan? Sidoo kale iyadana jawaabaha kuu soo baxa meel ku qoro. Waxaan u doonayaa saan saan, saan ugu sameeyey, saanu ii galay, saanu ii yeelay. Waxyaaba waxaad qoranaysaa aad ku necab tahay qofkan, waxyaaba aad u doonaysa inaad xiriirkan ku jirtid. Markaad sidaan samaysidoo qoratid labadan jawaabood, waxaa kuu soo baxaya waxyaaba badan oo aan ogeyn. Waxaa weliba suurtagal ah inaad qofkan siisid fursad labaad, soo ma ahan? Waa suurtagal, waayo waxaad ogaanaysaa waxyaabo aadan hadda arkin. Waxaa kuu soo baxaya waxyaabo hadda aadan ogeyn. Haddaba kow, qiro inaad u xiistay. Kadibna su-aalaha isweydii: maxay tahay sababta aan intaa o dhan ugu xiisayo? Maxay tahay sababta aan u doonayo inaan qofkan iloobo? Tallaabada labaad waxay tahay ku mahadi fursaddaasi. Midogow, ma jiro xiriir xun. Xiriir kasta oo aynu qof la sameyno waxaynu ka faa'iideynaa laba shay. Kow, in xiriirkan aynu ka helno waxaynu doonaynay.
Sidii aynu rabnay inuu u socdo xiriirkan. Midda labaad, inaanaan ka helin waxa aynan doonaynin. Midaasna waxay tahay waxaan ka baranay waxyaabaha aynaan rabin, waxyaabaha aynaan doonin ayaynu ka baranay. Haddaba soo ma jeedid, markaynu sidaan u fiirino xiriir kasta, kama walbahaareyno, kama murgayno, naguma sameynayso saameyn weyn. Waayo waxaan u arkayaa xiriirka aniga aan galay ee aan ku guuleysan waayey qalad ma dhib ma lahan midaas, waxbaan ka bartay. Muhiimad waxay tahay casharo ayaan ka bartay, duruus aan lacag lagu doorsanin ayaan ka bartay, khibrad waxaan ka qaatay aanan laga yaabay inaan si fudud ku helo. Khibradahaas ayaaba ah wax lagu mahadiyo. Haddaba ku faan xiriirkaasi, ku mahadi fursadahaasi, horena uga soco. Midda saddexaad waxay tahay ku noolow maalintaada. Markaan ku fikiro maadigaygii shalay, daraad, xiriirkaygii hore, murugtii hore, wixii qofkaasi ugu sameeyey, markaan ku ceshto cajaladaasi markasta, maxaan ka faa'iidayaa? Waxba kama faa'iidayo. Waxaan ka faa'iidaya oo keliya murug, walbahaar iyo inaan ciriirigaasi ku noolaado, soo maaha? Haddaba qaabka ugu fiican waxay tahay inaad maalinta hadda aad joogtid, daqiiqadan hadda aad joogtid, inaad ku noolaatid. Waayo run ahaantii waa midaas noloshaada dhabta ah. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Qofna ma awoodo inuu shalay hadda keeno, soo maaha? Waxaad soo celin kartaa waxyaaba hore u dhacee? May, ma soo celin karno. Haddaba maxaan isu xirayaa? Maxaan uga walbahaarayaa? Maxaan uga fikirayaa? Fiir, daqiiqada aad joogtid hadda, waqtigan hadda aad joogtid, la qaado qofku jecel, la qaado qofku qiimeynaya, la qaado qof kugu farxaya la joogitaankaaga. Ma mudna run ahaantii inaad waqtigaaga qaaliga ah, daqiiqadahaaga qaaliga ah ku lumisid qof aan mudnayn, qof maadii hore ahaa inaad hadda xabsi ugu jirtid. Ma mudnid adiga. Waxaad mudan tahay inaad daqiiqadahaaga hadda la qaadato ku jecel, uga faa'iiday sida ugu fiican. Haddaba ku noolow maalintaada, ku farax maalintaada, samee maalintaada waxaa wax kastoo aad doonaysid, ku baashaal maalintaada, ku raaxayso maalintaada, uga faa'iidayso maalintaada sida ugu fiican. Midda afaraad waxay tahay la samee nafsadaada xiriir wanaagsan. La fadhiiso nafsadaada, la sheekayso nafsadaada, waqti badan la qaado nafsadaada. Run ahaantii qofkeena wuxuu u baahan yahay inuu nafsadiisana usoo jeesto, inuu nafsadiisa fiiriyo, inuu nafsadiisa ka fikiro. Nafsadaada way kuu baahan tahay. Ku fikir sidaad u horumarin lahayd, ku fikir sidaad u kobcin lahayd, ku fikir sidaad u baran lahayd wax badan, ku fikir duruusahaad qaadan lahayd. Baro luuqado, baro kombyuutar, baro cashiro. Mashquuli nafsadaada, mashquul ka dhig nafsadaada, ku mashquuli waxyaaba wax kuu taraya, waxyaaba mustaqbalkaaga u wanaagsan. Markaad sidaas samaysid, uma helisid waqti aad uga fikirtid qof mar noloshaada soo maray. Haddaba nafsadaada ku mashquuli waxyaaba wax kuu tara, waxyaaba mustaqbalkaaga u wanaagsan, waxyaabo adiga ku wanaagsan. Kana fikir bes oo keliya qofka hadda aad xiriirka la sameynaysid, qofkii aad hadda xiriir la sameyn lahayd, qofkii aad hadda nolosha la wadaagi lahayd. Qofkaas uun ka fikir ee ha ka fikirin qof mar un xiriir idinka dhexeeyay. Baro luuqad cusub, qaado koorsooyin, dhegeyso duruus, horumari, horumarin joogto ah ku hay nafsadaada. Haba u ogolaanin inay kusoo marto daqiiqad ama ilbiriqsi aad faadi noqotid. Ku mashquuli nafsadaada waxyaabaha wanaagsan ee waxtarka leh. Midda shanaad waxay tahay waqtigu wuxuu daaweeyaa wax walba. Waa hubaal midaas. Si kastoo hadda uga fikiraysid qofka, si kastoo hadda uu qalbigaaga ugu jiro, midoogow, muddo kadib waxaa arki doontaa inaad ilowday. Waqtigu waa saas. Waqtigu wuxuu daaweeyaa wax walba. Saa darteed iska sug un, waxaa arki doontaa maalin un Inaad ka sheekaysid qisadaasi, sheekadaasi adiga qofkaan idin dhex martay, adigoo weliba qoslaya, adigoo dhahaya, "Ha, wuxuu ahaa xiriir aan wax ka faa'iiday, aan wax ka bartay, balse wax badan ayuu ii faa'iideeyey. Wuxuu ii faa'iideeyey inaan nolosheeda horumariyo, inaan hore u socdo." Soo ma jeedid? Midda lixaad waxay tahay khaanadahaaga banee. Waxaad haysataa sawiro aad isla gasheen, somaa? Waxaad akhrisaa fariimo jecel uu kuu soo qoray ama ay kuu soo qortay, somaa? Haddaba maanta, hadda waxaad u baahan tahay inaad kacdid oo furtid khaanadahaasi, ka soo bixisid sawiradaasi, waraaqahaasi, oodna hadda baabi'isid. Ma iloobi kartid haddii aad mar walba ku fikiraysid waxyaabahaas, haddii aad mar walba daawanaysid sawiradaas, haddii aad mar walba akhrinaysid waraaqahaas, ma iloobi kartid. Haddaba qaabka aad ku iloobi kartid waxay tahay inaad khaanadahaaga banaysid. Khaanadahaaga ka banee. Ha u ogolaanin marnaba qofkaas inaad boos ka siisid khaanadahaaga. Markaas waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad, jacayl iyo raaxo leh. Adiga waxaad tahay qof aada u qiimo badan. Ma jiro qof adiga oo kale ah. Waxaadna mudan tahay inaad heshid jacaylkaad u qalantid. Waxaad mudan tahay inaad la noolaatid qof ku qiimeynaya, qof ku og qiimahaaga, qof ku jecel, qof ku ixtiraamaya. Waxaad mudan tahay inaad farxad ku noolaatid. Sidaas darteeda weligaaga ha u ogolaanin inaad ilbiriqsi ku lumisid qof aanan mudnayn waqtigaaga qaaliga ah. Iska ilow wixii lasoo dhaafay, wixii tegay way tageen, dib looma soo celin karo. Noloshu waxay kaa jirtaa hortaada. Alle subxaana wa tacaala indhaha wuxuu noogu sameeyey horteena si aynu hore ugu fiirino, ee ma ah inaynu gadaal fiirino. Haddaba maanta laga bilaabo daqiiqadan la joogo, noloshaadu ha noqoto mid hore u socota. Weligaaga gadaal ha fiirinin, hana ka fikirin wixii lasoo dhaafay. Hore u soco, waayo noloshu waxay kaa jirtaa hortaada. Bilow hadda inaad farxad ku noolaatid. Bilow hadda inaad jecel ku noolaatid. Bilow maanta waxaynu ugu yeerno nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ka heshay videogan oo ku cajabiyey, ka waran haddii aad la wadaagtid saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid? Sidoo kale, haddii aadan channelkeena weli subscribe ku samaynin, maxaa kuu diidaya? Ku dhufo badhanka guduudka ah meeshaas ku qabo, waayo waxaan ku damaanad qaadayaa inaadan ku khasaarinayno midaas. Waa hubaal midaas, kuma khasaari doontid ee ku dhufo badhanka guduudka ah. Soo ma doonaysid inaad saaxiib lala noqotid? Aad ayaad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.